Gabadha aad qabtid hadda i dhegayso, haddaad jeceshahay heeso, waxba isxanaajinne, heeso, xaaskaaga hayso, laakiin maalinta gurigaaga ay ka soo baxdo xaaskaaga maaha. You have to know that. Dhabteeday kusoo seexanaysaa, agtaadaana soo marmarayna. Waa gabadha ugu wadaadsan. Hadda fiiriya, gabar kale oo magaalada ka laandheereynaysa hadday aragto meel ba xanuunaysa. Insha Allah, waa tana boqortooyadii Abgaal. Be maxaa
Ileen ileen boqortooyo laba maahan.
Waa weyn.
Dumarka ugu fiican oo muunad ugu dheer.
Fiiri.
Soo dhawow Xaqsoor TV. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka noogu soo biirto, aada noo saarto subscribe, war deg deg aadoo muuqaalkana like noo sii saaraya. Halkan waxaynu maanta ku falanqeyn doonaa warar cashiiba oo baraha bulshada qabsaday. Maadaama aynu Xaqsoor TV nahay, waxa aynu soo qaadanaynaa xaqiiqooyin dhabahoo ku salaysan arooska Abtiliibaan iyo Abtiliibaan oo baraha bulshada lagu baahiyey oo la sheegay inuu guursaday gabadh la qabo. Haddaba sidaynu ognahay, maynaan arag meeluu Abtiliibaan meherkiisu ka dhacay. Waa maxay sababta loogu hambaliyeeyey Abtiliibaan maadaama uu yahay nin caana? Taas ayaynu iyadana su-aalo dhakada ka saaran ka qaadi doona.
Gabadha aad qabtid hadda i dhegayso, haddaad jeceshahay heeso, waxba isxanaajinne, heeso, xaaskaaga hayso, laakiin maalinta gurigaaga ay ka soo baxdo xaaskaaga maaha. You have to know that. Dhabteeday kusoo seexanaysaa, agtaadaana soo marmaraynaa. Maxaa ka qaadi kartaa adi? Xaaskaaga hayso, hadday sharafi kuu leedahay hayso, haddaad jeceshahay hayso, haddii aad ka naxaysid heeso, ilmahaaga hooyadood ma jeceshahay heeso, laakiin isku soo daawaa kaasay. Ma istaaga weligiin, istaaga gabdha, isku xirnaada, adinka isku xirnaada, adinka one team noqda, strong team noqda. Weligiin ogaada, yaa la idin canaadin, yaa la idin ciqaabin. Xaaskaaga cisho, xaaskaaga cisho, cisho xaaskaaga. Xaaskaaga maalinta aad soo furtid xaaskaaga maaha. Dhaqan waxaa jiro nimanka Soomaaliyeed always ay isticmaalaan.
Haddaba muuqaalo aynu ku aragnay baraha bulshada, sidaad og tahay, waxaynu ognay in Abtiliibaan loogu hambaliyeeyey shantii maalin ee ugu dambeysay baraha bulshadu ay ku kulanto, oo la leeyahay Abtiliibaan oo guursaday gabadh cusub iyo Abtiliibaan oo uu meherkii ka diiday ninkii gabadha u meherin lahaa, oo uu yidhi waxa aan doonaynaa caddayn in aan gabadhan la qabin. Haddaba sida aynu ognahay, Abtiliibaan iyo gabadhiisa oo isguursaday, horta waxaynu leenahay hambalyo, balse waxa aynu ognahay in weli aanay dadku rumaysnayn in Abtiliibaan uu guursaday gabadh reer Nairobi ah, weliba lacagley ah. Warar ayaa laga daba abuuray nolosha quruxda badan. Lamaanayaashu markay is aroostaan, waxa ay dadku aan la waayin dad jacaylkooda kala dila. Sababta aan u leeyahay taas, aniguma taageersanay oo u hiilin maayo Abtiliibaan, balse xaqiiqa dhab ah ayaynu halkan kaga hadlayna.
Insha Allah, waa tana boqortooyadii Abgaal. Be maxaa
Ileen ileen boqortooyo laba maahan.
Waa weyn.
Dumarka ugu fiican oo muunad ugu dheer.
Fiiri. Horta ogow, ammaanta laguu sheegaayo afkaaga ma kaaga horeyso.
Amaan afkaa kaaga marayso wallaahi.
Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, inaa inta imaataana idinku waaninayaa. Meeshaan meel aad u qurux badan waaye, is a beautiful place. Waa idiin soo diray adariiska iyo wax walba, waa ujeedaan soo maha? Maasha Allah, baby. Saddex waxaan kaaga digaya always. Bini aadan wuxuu kaa sheegay inaad dabagashid.
No, ma dhacayso taas.
Qofku caayay berrina ku ammaanaya inaada dhegaysan.
Sax.
Dadkana waxaad kala saaxiibtaa inta wanaagsan.
Inta wanaagsan way ogtahay.
Baby, thank you so much. Gabar aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa Ilaahay kaa dhigay.
Horta waa ta koowaade, Abtiliibaan iyo xaaskiisa waxaanu leenahay Ilaahay ha isukiin barakeeyo. Waa maxay sababta aan loo hayn caddaymo dhab ah? Haddii lahayn lahaa caddaymo dhab ah oo la odhan lahaa ninka, haddii macal laga heli lahaa in yar oo cod ah, ama la odhan lahaa ninkii gabadha qabay oo muuqaal kusoo duubay baraha bulshada. Warar aan saliya raad lahayn oo baraha bulshada loogu baahiyey Abtiliibaan, dad noloshiisa ay ka xun yihiin iyo weliba dad Aan doonayn in horumar la tallaabsan karo uu gaadho walaalkeena Soomaaliyeed ee Abtiliibaan ayaa dad aan xaqiiqooyin dhab ah ku hadlin ayaa waxa ay ku baahiyeen baraha bulshada muuqaalo aan sal iyo raad lahayn oo meel looga yimi aanay ogeyn, oo xataa dadkaasi markii ay muuqaalada ay kaga hadlayeen Abtiliibaan ay leeyihiin waxa uu guursaday gabadh la qabo oo lacag ayay ka dhacday. Taas ayaan run ahayn. Abtiliibaan wuu guursaday waana loo meheriyey, balse waxaan laga duubin muuqaal markii loo meherinayay. Waa ta shakiga dhalisay ee dadku ay leeyihiin maadaama uu Abtiliibaan yahay nin caana, maxaa loo arki waayey gabadha uu guursaday? Mise gabadha wuu iskala socday oo saaxiibtinimo ayuu iskala socday, maadaama oo uu ku dhegdhegsanaa sida ay dadku sheegayaan, iyagoo muuqaala iskaga soo duubay baraha bulshada oo ay leeyihiin Abtiliibaan iyo gabadhiisu way isguursadeen, oo weliba meelo dalxiis iyaga oo jooga muuqaalana iska soo duubay ayay baraha bulshada muuqaala kusoo duubeen. Haddaba dad caan ah oo baraha weliba bulshadu aadka ugu kulantay ee kala duwan ka mid ah oo isticmaala ayaa waxay la soo fadhiisteen oo ay yidhaahdeen Abtiliibaan oo guursaday gabadh la qabo, balse runtii taas anigu caddayn uma hayo. Maadaama oo aanan caddayn u hayn, waxaan weli xaqiiqsanahay oo aan yaqiinsanahay inuu Abtiliibaan gabadh guursaday oo muddo dheer ayay wada sheekeysanayeen. Balse dadku siday qaarkood ay sheegayaan waxa ay leeyihiin gabadhaas lama furin, balse ninka ayay soo laayeen. Sida la sheegay ninkuna wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Balse haddii arrintaasi jirto, maxaynu u arki weynay ninkii gabadhaa qabay oo muuqaal soo duubay oo sheegaya inuu gabadhaa qabay iyo caddaymo? Tusaale ahaan oo kale keliya waxaa inoogu filnaan lahaa iyaga oo hal sawir xataa ku wada jira ama xilligii arooskeeda ama warqadii meherka uu bannaanka soo dhigaba.
Gabdho, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Aniga dhegeyso. Gabadha ugu fiican oo ugu iimaan fiican oo ugu dhaqan wanaagsan, gabar kale farxadeeda markay aragto meela xanuunayso. Waa gabadha ugu wadaadsan. Hadda fiiriya, gabar kale oo magaalada ka laandheereynaysa hadday aragto, meel baa xanuunayso, meel baa danqanayso, waxbay feel garaynaysaa. Waxay feel garaynaysaa waxaan gabadhan ee spend garaynaysa inaysan ayada haysan. Waxay feel garaynaysaa waxaan gabadhan ee ku shopping garaysanaysa ayada inaysan haysan. That means gabdhuhu waxba iskuma ogolo. Gabaray, gabar ha iskaga sheegin waxa adiga haysatid. Gabaray, gabar gurigaaga ha keenin. Dhagam idin dalola.
Haddaba sidaynu ognahay, dadka qaarkood ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaalo ay soo duubeen abwaanka weyn, weliba laxamaystaha weyn, weliba shiraaga weyn ee lagu magacaabo Abtiliibaan oo guursaday gabadh reer Nairobi ah, taasoo ka dhigan inuu Abtiliibaan uu leeyahay gabadhayda nolosha quruxda badan xaaskayga aan maanta wada qaadanayno. Waxaan ka codsanayaa dadka badan ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool inay iigu soo duceeyaan. Haddaba sidaad ku aragto, intaanu guursan Abtiliibaan muuqaalada uu iska duubay ayaa waxa uu uga digayay nin gabadhiisa haysan waaya in loo hayn doono. Haddaba ma taas ayuunbay ahayd sheekadani? Waata dadku ay leeyihiin Abtiliibaan ayaa wuxuu guursaday gabadh la qabo oo weliba nin reer Muqdisho ah uu qabo gabadhaas oo ay weliba laba caruura u dhashay. Anigu maan arag caddayn dhab ah oo ku salaysan in gabadhaas la qabo, sababta oo ah Abtiliibaan waa qof weyn oo caqli leh. Waa maxay sababta meel kasta oo Abtiliibaan uu hadda muuqaal ku duubay loogu dhegan yahay ee la leeyahay Abtiliibaan wuxuu guursaday gabadh la qabo oo laba caruura weliba u dhashay nin reer Muqdisho ah? Balse runtii ha aaminina oo ma hayno caddayn dhab ah. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin sida ay ugu raadsan lahaayeen daawadayaal fara badan iyagoo ku baahinaya muuqaalo aan xaqiiqo dhab ah ku salaysnayn ayaa waxa ay dusha isaga rareen Abtiliibaan oo ah jiraa, weliba abwaan, weliba laxamaysta, weliba kamaradamaan aad u shidan oo weliba meelo badan ka soo shaqeeyey. Haddaba Abtiliibaan ayaa wuxuu hadda leeyahay anigu waan ku qanacsanahay nolosha quruxda badan ee aan hadda galay. Dadka faraha badan ee daafaha dunida ku kala nool ee Soomaaliyeed ee usoo hambaliyeeyena way mahadsan yihiin ayuu leeyahay.
Haddaba muuqaaladaas oo aan xaqiiqa dhab ahayn oo aynaan rumaysanayn haddii aynu xaqsoornahay ayaa Abtiliibaan looga baahiyey baraha bulshadu ay ku kulanto. Waxaan ku leenahay nagu soo biir oo rukumo oo subscribe saar Xaqsoor TV si aad u hesho xaqiiqooyin dhaba iyo xaqsoorid dhab.